Raalli ahaada, videogii dad baa soo galay oo gooyey, iga raalli ahaada 100%. Marka waxaa dhacay, isbitaaladiyaa la tegey, waxaa la soo aruuriyey qofkaanu 4000 ma haystaa? Haa, waa lagu qaadahayaa, hala geeyo Turkiya. Hadda waa dhaawicii Sooba ka dhacay ayaa qaarkood waxaa la qaaday oo lacag laga qaatay afar afar kuna in la qaado oo lagu bedelo dhaawicii Afgooye ka dhacay, Control Afgooye, Muqdisho iyo Afgooye. Saas oo Mustafa lacagta uga soo aruurinaya. Ra-iisul wasaaraha ma la ogyahay? Haa, waa la ogyahay. Dhaawicii lacagta aanan haysan oo kuwii Afgooye Control ku dhaco, injineerada Turkida ay ku dhinteen, lama qaadin. Marka saasaad ula soconaysaan. Haddana waad aragteen dowladdu waxay samaysay dhaawacyadii dadkii oo gacmihii iyo lugihii go-an yihiin oona araysan oo lacagihii iyo wixii loo qaaraamo adduunweynuhu uu la soo gaaray. Dowladdu jeebkay ku ridatay, tigidhadii ay dirtay, waxay tiri dhaawaca ha la soo celiyey tiri. Marka asxaab ma ii falay madaxweynaha Soomaaliyeed? Waa maya. Dhibaatooyin badanaa jira. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay dowladdu waa dowlad mafia oo meel kasta dalaal ka raadisay, dhaawacyadii, qaraxyadii dalaal ka raadisay, iguma sawir ka wada dhigtay, meel kasta dalaal ka raadi, sun wadanka usoo saxeexday oo maaragtay wadamo shirkadaha inta laga soo qaatay lacag loo soo saxeexay sunta oo la yiri 40 mayl meel u jirta waa inaad ku daadisaan, 40 kilomitir meel u jirtaa la yiri. Waana magaalooyinkay magaaladaas la yiri. Haddaad Facebookgayga gashaan waad ka helaysaan, si fiican ugale Facebookgayga haddaad rabtaan kala socda. Waxa weeyaan magaalooyinkan inii sheegahayaa loogu talagalay sunta. Waxay tahay Garacad ilaa Cadale 40 kilomitir agteeda ha lagu daadiyaa la yiri sunta. Lacaguu ku qaatay in iskaarika ay noqoto meesha sunta iyo qashinka lagu soo daadiyo badda Soomaaliya ay noqotay. Marka Farmaajohii Khayre Allah naga qabto, wax kaloon dhihi karna male. Caawina waa kusoo noqonayaa live-ka. Waa muhiim inaan ka hadlo ninka la leeyahay Mustafa Dhuxulow. Mustafa Dhuxulow inaan iska qabano weeyaan. Waa dadka dadka baabi'iyey, dadkii shaqooyinka soo raadsanahayay ayuu lacaga ka qaataa. Guddoomiyaasha xaafadda Banaadir wada joogo, 11-ka xaafadood ee gobol oo Banaadir ka tirsan, lacaguu kulli ka qaatay, lacago xoog leh. Ninkiiba 25,000 ayuu ka qaatay, uu ka dilay. Marka saasaad ula soconaysaan. Hadda kabacdina Mustafa waa la soconaynaa meel allaale iyo meesha barkay, sababtoo ah Mustafa qashinqubka iyo waxa uu samaynayo o dhan ra-iisul wasaaraha heshiisay ku yihiin. Marka taas ayaan inii sheegay walaalayaal, halala socdo. Labada cajilna waa isku xirahayaa. Dad baa soo dhex galay, dad baa ma aragtay i tuuray oo ma aqaano meel ay ka socdaan, laakiin Ilaahay ha naga celiyo. Walaalayaal, waxaan leeyahay dhibaatooyinka Soomaaliya kusoo socdana waan sheegay, waa ka hadlay, Facebookan ku sheegay. Tanna waa tii aan ugu talagalay ninka la leeyahay Mustafa Dhuxlow. Live oo Facebookna waa soo gelahayaa mar labaad oo ka hadlaya Mustafa Dhuxlow. Marka waxaan rabaa in layla dhagaysto, inaan wada aragno dowladanu waxa ay haysa ay wado. May fahantay? Dheemankii laga qodi lahaa waqooyi iyo dahabkii laga soo saari lahaa Somalilandna waxaa lagu soo xujeeyey in ay dowladda federaalka Soomaaliyeed ay kasoo saxeexdaa la yidhi. War waxaan ini weydiiyey, ma dowlad baa jirta wadanka? Wadanku dowladu ma jirto. Marka waqooyi kun jeer baan u sheego, waxaan idhi iska sug inta dowladda cusub aad la kaashanaysaan oo xaqiina iyo xaquuqdiinana aad ka helaysaan. Xamarna uu inii furan yaho aad tegi kartaan. Soomaaliya Soomaali baa iskale, laakiin federaala lagu heshiiyey. Somaliland federaalnimada markii lagu heshiinayay way fadhiday, way taagneed. Marka taasaan rabaa inaan inii sheego. Marka waxa waaye walaalayaal, dhibaatooyinaa jira, sunta keliya ma ahan, waxyaalo badan baa jira ay dowladdu soo qarribtay. Waa in aan ka hor istaagnaa. Taasaan inii sheegahayaa. Marka waa ini salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.